Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamed Mixile Boqore, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Turkiga u fadhiyi doona dalkan Somaliland. Hadal kooban oo uu wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibaddu Maxamed Mixile Boqore uu halkaasi ka yidhi ayuu ku sheegay in ay safiirka cusub isla afkarteen qaabka ay u wada shaqayn doonaan, isla markaasina ay ku soo dhaweynayaan dalkan Somaliland.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, haddii la yidhaahdo sidaan u wada shaqayn lahayn iyo siduu Somaliland ula shaqayn lahaa oo si fiican oo isla afgaranay, oo arrin wanaagsan sidaan isku afgaranay. Isagana waan soo dhaweynaynaa inuu Somaliland la shaqeeyo. Ma wuxuu yidhi aad baan nila shaqaynayaa.
Safiirka cusub ee Turkiga, Mr Cali Nayan Coskun, ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay magacaabistiisa Somaliland, islamarkaasina walaaladii Somaliland uu si wanaagsan ula shaqayn doono.
I am the new Consul General of the Republic of Turkey. I'm very happy to be here with my brothers. I hope we will develop our relationships.
Waxaa iyaguna kulankaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah.